Assalaamu calaykum daara qawmin mu'miniin wa innaa in shaa Allahu bikum laaxiquun. Waan idin salaamnay mu'miniinta daartan joogtow, annaguna jidka ayaan ku soo jirnaa, waad naga horraysiin, innaguna waan idinku soo xignaa. Factabiruu yaa ulil absaar, kuwa caqliga lahow ku cibro qaata. Inta aan laydinku cibro qaadanin oo idnaan daartan soo camirin, idinku ku cibro qaata oo naftiinna xisaabiya. Qabrigu waa god naareed ama waa beer janno. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Qofku naar buu mudanayaa ama janno ayuu mudanayaa. Labadaasna waxay ku xidhan yihiin camalkii adduunyada uu ku samaysanayey. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Naf kasta waxay shaqaysatay ayay u xidhan tahay. Goobtan waxaa la keenayaa qof kasta oo soo geeriyooda, ayadoon la abdayaynin noociyadda qofka uu yahay, inuu caamo yahay, inuu culummo yahay, inuu boqor yahay, inuu suldaan yahay, inuu jaahil yahay, inuu madax yahay, inuu shacab yahay, inuu rag yahay, inuu dumar yahay, inuu saqiir yahay, inuu kabiir yahay. Looma abdayo walaal. Halkaan unbaa la keenayaa oo lasoo xaadirinayaa. Marka qofka camalkiisa ayuu kala kulmayaa halkan, ama waa camal wanaagsan oo uu ku naaloodo, ama waa camal xun oo markaa uu ka shallaayo. Haddaba walaal, ka faa'iidayso fursaddaada inta aan goobtaan lagu keenin oo aan adiga lagugu cibro qaadanin. Inta neeftaadu ay sankaaga ka baxayso ayaad fursad haysataa, inaad ka faa'iidaysataa weeye. Wakhtiguna seeftoo kale weeye, haddii adigu aadan goynin isaga ayaa ku jaraya. Walaal, lama huraanku waa halkan. Ee waxaad ka fekertaa meeshan inaad xumaan iyo dembi, macaasi iyo gardarro aad la timaado, ka feker. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam, gardarrada iska jira, gardarradu maalinta qiyaamo gudcurro iyo mugdiyaal ayay noqonaysaa. Aayahaaga iyo mustaqbalkaagu halkan ayuu ku miisaaman yahay, halkan ayaana ku hudhan. Dhammaanteenna aan mudannahay inaan ka fekarnaa weeye, inaan xisaabtanno weeye, inaan xishoonno, Alla ka cabsanno weeye.